Ciidankan sharafta leh, marka koowaad waa idiin mahad celinaynaa. Shaqo weyn baad heegan u ahaydeen 7dii cishoo lasoo dhaafay. Shaqadaasi marka koowaad waa mas-uuliyad. Waxaa marka koowaad waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadduna waxay ku xasishaa oo ku gudan tahay oo qofku ku gutaa inuu dareemo inuu mas-uul yahay. Raggiinnan halkan joogaa waxaad mas-uul ka tihiin amniga magaalada Laascaanood ee ay ku nool yihiin dad laga yaabo inay gaarayaan 300,000 oo qof. Baa la rabaa qof kasta inaad mas-uul ka tihiin noloshiisa, amnigiisana aad mas-uul ka tihiin, oo aad qabataan qofka hubka sharci darradaa wata, ka khamriga wada, ka hunguri xumada iyo dhaqan xumada dadka hantidooda ay u geynayso, ka sida xun u soconaya. Waxaasoo dhan inaad qabataan oo gacan bira ku qabataan baa horta laydinka baahan yahay. Sharciyaddii iyo mandatekii dawladdana waad haysataan oo saasaaba laydiin soo xulay oo laydiin siinaya. Sidoo kale waxaa ku jirta meesha mas-uuliyaddu gacanta iyo qabashada keliya maahe, waxaa qayb weyn mas-uuliyadda ka ah waayeelnimada iyo nasiixada iyo kala xasilinta. Oo waxaa laga yaabaa wax badan baa waxay u baahan tahay mas-uuliyadda inaad ku xallisaan inaad si waayeelnima ku jirto, garasha ku jirto, akhlaaqi ku jirto inaad u gudataan baa loo baahan yahay. Taasina marka koowaad waxay ka bilaabanaysaa naftiinna. Qofku naftiisuu marka koowaad mas-uul ka yahay. Qof aan naftiisa marka hore mas-uul ka ahayn oo naftiisa aan ka ilaalin waxa khaldan ee uu bulshada ka celinayo, dhaqanka leexsan ee uu bulshada ka qabanayo, waa inuu ka ilaaliyaa. Habeen dhexdaas anoo laamiga maraya yaa waxaan arkay dhallinyaro askar ah. Markaa mabay ahayn askar, may ahayn markaa si fiican loo abaabulay. Xilliyadii ay shirarku inoo socdeenoo hore ee magaalada ay si isxilqaan ah ay ciidamo u howlgeli jireen bay ahayd. Marka wiilashii taagnaa gooladda baa iyagii waxay la ciyaarayaan oo qashqashaadayaan gabdho. Markaasaan u yeedho, waxaan ku idhi, marka halkan taagantahay dirays xidhan tahay, mas-uuliyad weyn baa haysaa. Gabdhahan waalid baa u tahay, qofka meheradda haysta waalid baa u tahay, dadkoo dhan waalid baa u tahay. Qofka waalidkaa maxaa la rabaa marka? Inuu ka daciifkaa u naxariisto, inuu qofka maatada ah oo sida khaladkaa u soconaya, gabadh iyo waxa uu yidhaahdo istoosi, hore u soco, kii daalib oo xadgudbaya inuu gacan ku qabto. Marka adiga keligaabaa waxaa tahay dawlad dhan oo soconaysa oo isugu jira wacyigelin, gacan ku qabasho, naxariis, caawin qofka waddada maraya ee jilicsan inaad caawisaan, odayga iyo hooyada waayeelkaa iyo ilmaha yar iyo inaad caawisaan. Marka waxaan ku ururinayaa, war mas-uuliyaddu waa ka weyn tahay qof qori qaata oo qabta qof keliya, waa ka weyn tahay mas-uuliyaddu. Qof waalid ah weeye qofka mas-uulka ah. Marka waxaa la rabaa si waalidnimo leh oo dawladnimo leh oo soo jeedid iyo dhiifoonaan iyo maxaa la yidhahdaa il furan leh inaad ku shaqaysaan oo ku hawlgashaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in waxaa lagu qiimeeyaa dee maamul kastoo meel ka jira, weliba ciidamada iyo diyaargarowga intee in la eg bay ugu diyaargaroobi karaan hawlgal. Haddii laguu soo sheego hawlgal u baahan 15 daqiiqa inaad kaga hawlgashid oo hal saac kadib aad ka hawlgashid, ka war sooma garan goor lagu kala tegey baad ka hawlgalaysaa, soo maaha? Nimankii waddanka joogi jiree daalimiinta ahaa baa fal markuu meel ka dhaco si aad moodaysid inay falalka qayb ka yihiin, hadhow hal saac kadib iyo 2 saac kadib iyo bay meelaha iyagoo yaacyaacaya bay shacabkii qaqaban jireen. Ciidanka kan iyo taliyayaashiisu waa inay diyaar u ahaadaan xilliga ugu dhaqsaha badan ee dhacdada loo sheego ama ay dhacdada ka war helaan inay wakhti yar ku diyaargaroobi karaan oo ay bal ciidanka la qiimeeyo intee daqiiquu ku hawlgeli karaa ciidankan, intee saac maa. Magaaladu waa magaaladaa yarta. Dhacda markay meel ka dhacdo, wax marka meel laga soo sheego, intee buu ku hawlgeli karaa ciidankaas? Waa in laisla qiimeeyo oo si cilmiyaysan oo mas-uuliyad leh loo guto.